Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaado war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirka la dagaalanka musuq maasuqa ee ka furmay dalka Masar, xilli Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay wadamada uu hareeyay musuqa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa ay ka hadleen falalka amni darro ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen arrimo ay markaa la yaabeen dadka Soomaaliyeed. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan warkayaga: magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay kaalinta ay ka qaadan karto tiknolojiyadda horumarka qaaradda Afrika. Golaha wakiilada Somaliland waxa ay gudbiyeen mooshiin markaa looga hadlayo xeerka furista ururada siyaasadda. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shirka looga hadlayo musuq maasuqa ee ka furmay dalka Masar, xilli kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada uu la haray musuqa. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ka furmay shir heer sare ah oo looga hadlayo la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dowladaha qaybta ka ah heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shirkan oo muhiimad gaara u leh dalkeena ayaa waxaa Soomaaliya ugu qaybgalaya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamuud, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Tallaabadan la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa ay dhiirigelinaysaa fursadaha maalgashiyada caalamiga ah ee dalkeena, kobaca dhaqaalaha, hufnaanta maaliyadda iyo kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka o dhan, sida lagu sheegay warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda Transparency International. Hay-adda Transparency ayaa shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo ay sameysay, waxayna Soomaaliya ka gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuq badan adduunka. Soomaaliya ayaa ka hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay sagaalaad, haddase ay noqotay kow, sida ay shaacisay hay-adda. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga hortimid warbixinada ay hay-addan shaacisay in aan lagu kalsoonaan karin warbixinadeeda, waxa ayna ku tilmaamtay kuwa been abuur ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira duruufo adag oo isbiirsaday, sida abaaraha, fatahaado iyo xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashada dalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay mooshiin ka gudbiyeen xeerka furista ururada siyaasadda, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Baana ka badan 20 mudane ayaa saaka golaha horkeenay mooshin loogu magacdaray xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland ee xeer lamber 14. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gudagala magacyada mudanayaasha soo gudbiyey mooshinkani, waxaana gudoomiyaha xildhibaanadii usoo gudbiyey mooshinkani mid ka mid a ugu baaqay inuu golaha ka hor akhriyo.
Waxaa soo gaaray mooshin ay saxeexaan xubno ka mid ah golaha, ayna kaga hadlayaan oo ay kusoo jeediyeen in la joojiyo dooda xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta. Xasan Dhuxul Laabsaalax, Aadan Cismaan Xarbi, Fuaad Axmed Digriye, Jamaal Aadan Digriye. Mid ka mid a xildhibaanadu ha soo kaco hana akhriyo mooshinka.
Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi oo ku hadlayay magaca afka xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinkani ayaa golaha ka hor sheegay inay ku mideysan yihiin in la faafiyo xeerkani.
Xeer dhaqangal ah oo aanay sharci ahayn in golaha wakiiladu ka doodo, sababta oo ah sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 78 farqadiisa saddexaad, waxa uu qeexayaa muddada uu madaxweynaha uu ku soo celinayo xeerka haddii uu wax ka beddelayo. Nuxurka qodobkaasina wuxuu yahay: mashruuc sharci labada gole ay soo oggolaadeen ee loo soo gudbiyey madaxweynaha Haddii uu sidaa ku oggolaado, waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu oggolaan waayo amba wax ka beddelid soo jeediyo, waa inuu 21 maalmood gudaheed uu ku soo wargeliyaa shirguddoonka golaha wakiilada sababta uu codsaday. Sidoo kale, qodobka 77 farqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa sida uu xeer dhaqangal ku noqon karo haddii aan lagu saxeexin muddada uu sheegayo qodobka 78 firqadiisa saddexaad. Qodobkaasina nuxurkiisu wuxuu yahay: haddii uu madaxweynuhu mashruuc sharci oo uu soo gudbiyeen baarlamaanku ku saxeexi waayo muddada loo gooyey amba uu ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey. Haddaba, mudane guddoomiye, waxaanu si xushmad iyo qadarin leh ugu soo gudbinaynaa golaha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer number 14/2021, ee ay dhowaan golayaasha sharci dejintu ansixiyeen uu dhaqangel yahay, taana uu inoo caddaynayo qodobada dastuurka ee aan kor ku soo xusnay. In laga doodo xeer dhaqangal ahayna ay tahay mid dastuurka qaranka baalmarsan. Sidaa daraaddeed, waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo doodda xeerkaasi, loona gacan taago inuu sidaa dhaqangal ku yahay, sida ay caddaynayaan qodobada 78 farqadiisa saddexaad iyo 77 farqadiisa lixaad.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha u sheegay in xeerkani sharci yaqaanada golaha uu ku maqan yahay oo laga warsugayo. Xildhibaan Axmed Cali Casoowe oo ahaa xildhibaanadii saxiixay mushiinkani iyo xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ah xildhibaanadii kasoo horjeeday in la furo ururada siyaasadda ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Baa dadka la geliyey. Waxaan rabnaa dadka inaan u bayaamino. Horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda. Cid wax ka bedeli kartoo joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee Juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigaya xeer number 14, wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsaddii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib. 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka beddel iyo kaabisuu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonayaa golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka beddel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urura samaystaan. Wax ka beddelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay, saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha. Saddex qodob ayuu qaadi karaa: inuu saxeexo oo dhaqan geliyo, iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqangelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka.
May dhicin, golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugaayey. Sidoo kale xukuumaddu wax kastoo ay u haysay golaha baarlamaanka, markii golaha shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirguddoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilligaa baarlamaan, xubin baarlamaanba muu hayn. Bishaa toddobaad waxaanu qaadanay mushaharkii haddana golaha wakiilada cusub, anigii xildhibaankii iga horreeyey iyo xildhibaanadoo dhamiba. Bishii toddobaad annagaa xildhibaanna ahayn, magacyadayadii maxkamadda saraa soo saartay. Sidaa darteed xeerkanina annaga ayuuna sugayay. Markaa arrinta xeerkani waa arrin golaha hor taalla, goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo uu la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo.
Iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo uu odhanayo xeerku sidaasuu ku dhaqangelayaaba, waa awood dastuuri ah oo golahani xaq u leeyahay. Goluhuna labadaa arrin inuu u kala codeeyo ayuunbaa hor taalla.
Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo kaalinta ay ka qaadan karto tiknolojiyadda horumarka qaaradda Africa. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay tiknolojiyadda casriga horumarka ay ka qaadan karto qaaradda Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay khuburo ku takhasusay dhanka tiknolojiyadda, ganacsato iyo siyaasiyiin. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida gaarka ah ee looga faa'iidaysan karo tiknolojiyadda, gaar ahaan maalgelinta ganacsatada yaryar iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Bariga Afrika. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan Cabdulaahi Mahdi oo ka mid ah madaxda kambaniga ABI oo qeyb ka ahaa maalgeliyaasha.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ah ABI Avan Premier International inaan ka soo qayb galno munaasabadan weyn oo looga macnaha oo looga hadlayay African Innovation Entrepreneurship Summit ayuu ahay. ABI waxay qayb ka ahayd sponsorka kambaniyadii sponsor gareeyey barnaamijkan inuu dhaco. Sharaf ayayna noo ahayd inaan qayb ka qaadano arrimaha horumarinta bulshada. Inta badan ganacsigu waxay fiiriyaan dadka ganacsiga inay ganacsigooda keliya, laakiin waxaa muhiimaddu tahay in bulshada dib wax loogu soo celiyo, in yani dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada aanu qayb ka qaadano. Maanta maadaama xafladdan oo ka dhacaysay Two River Nairobi ayaan si weyn uga soo qayb galnay. Waxaa joogay madax sare oo ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanka Nairobi ee Soomaaliyeed Yuusuf Xasan iyo governorki iyo Isiolo, maxaa la yidhahdaa, madax ka socotay, deputy governor oo Isiolo ayaa joogay. Marka waxaa ka soo qayb galeen runtii gabdho iyo dhalinyar iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhab ahaantiin waxaa soo abaabulay SPNA groupka la yidhaahdo oo ah Somali Professional Networking East Africa. Marka East Africa rab ahaantii way wanaagsan tahay inay dadka ganacsiga ama professionalka, professional markay noqoto waxaa ka koobmaya, waxaa ku jiraya engineeringka, dhakhaatiirta, saxaafadda, waxaan idhahdaa qayb walba, dad walba oo waxbarashada qof walba oo ka gaaray mansab ama ganacsatada oo ha noqoto. Marka sharaf ayay noo tahay inaan anagu qayb ka noqono xafladdan weyni ka badan. Avan Premier hadda isbuucii hore Xamar waxaa ka jiray, maxaan ku rahdaa, Muqdisho Tech Summit, qaybaan ka ahayn. Sidoo kalena waxaan qayb ka qaadanaynay dhammaan barnaamijyada ama dalxiiska ama danka arrimaha bulshada, wax badan ayaan ku celinaynay oo feedbacka. Marka mar walba ABI waxay u taagan tahay horumarinta deegaanka iyo dalka Soomaaliyeed iyo dibudhiskiisa inay qayb ka noqoto. Sidoo si lamidana inaan qayb weyn ka qaadano dhiirigelinta iyo arrimaha bulshada ayaan si weyn ayaan ugu soo janjeernaa. Waxaan qaban doonaa ama qayb ka noqon doonaa barnaamijyo badan oo hadda soo socda. Marka waxaan sharafnaa inaan joogno xafladdan quruxda badan.
Kartore, maasha Allah, maanta aad u faraxsanahay. Waxaa ku faraxsanahay Soomaalida professionalka ah isku imaatay. Anaga waxaan ahay Somali Professionals Network Eastern Africa, and we are Somali meel kasta adduunka joogto oo event badan ku sameeyaan, and tiimo badan aan leenahay, partners aan leenahay. Waxaanu aad u dhiirigelinaynaa Soomaalideena inay ay soo dhawaadaan, ay nala qayb galaan waxyaalahan wanaagsan ayaan aan sameynayno. Maanta waxaa isugu imaana waxay ahayd Soomaalida oo wax barteen oo khibradda weyn leh inay knowledge-kooda, yani waxbarashadoodii waxay soo barteen loo wadaagaan, oo ka mid yahay Yusuf Kamkunji MP. Marka aad ugu faraxsannahay, maasha Allah, inuu maanta dadkan oo aadka u badan nagala qayb galeen. Marka midda aad ugu oo maanta nala shaqeeyay dadka ka mid ah partnerskeena weeyaan, dadkan oo nala wadaagay eventka nala sameeyey Muslim Women in Technology-ga, tiimkan kaleeto ABI, ayakana wax badan ay nala qabteen, maasha Allah. Waxaan ahay Soomaali gabdho isku imaaday oo inay sameeyaan gabdhaha siday macmiil shaqo u heli karaan through technology, ayakoo technology iyo adduunka waxa ka wanaagsan ka faa'iidaysan karaan. So marka insha Allah inaan taas ku dhiirigelino ayaan umaanay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, aad u faraxsanahay. Networkyaasheena insha Allah nagala socda.
Dhanka kale ee kulanka waxaa ka hadlay madaxuu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doortay degmada Kamukunji. Waxa uuna ka hadlay tiknolojiyadda horumarka ay ka qaadan karto qaaradda Afrika.
Magacaygu waa Yuusuf Xasan. Waxaan maanta isugu nimid halkan Two Rivers Mall, shir weyn oo loogu yeeray niman, dad gabdho iyo wiilal khubaro ah oo ka warramaya teknolojiyada qaybta ay ka ciyaarayso horumarka qaaradda Africa.
Khaasatanna Geeska Afrika iyo Kenya. Marka waxaan ka hadlaynay sidii technolojiga uu u fududayn karo horumarka qaaradda Afrika iyo qaybta dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan. Marka annagoo dhowra maanta waxaan ka hadalnay, anigu khaasatan qaybta dalka Kenya, sida dalka Kenya cudurkan Covidka uu saameeyey, shaqola'aanta, ganacsiga wax ku dhacay, iyo sida technolojiga uu wax uga qaban karo una horumarin karo, shaqooyin cusubna uu abuuri karo dhallinyarada waddanka, iyo qaybta ay dowladda ka qaadan karto xagga sharciyada iyo xagga maalgelinta ganacsatada yaryar ee wax abuuraya, wax soo saaraya, fikradaha cusub soo saaraya, technolojiga, start upska iyo ganacsiga sidii loo fududeyn lahaa. Marka anigu waxaan ka hadlay in sharciyo badanna la mariyey, sharciyadaasna ay u fududaynayaan dadka ganacsatada ah hawshooda, maalgelinta waddankana la fududeeyey, isla markaana dowladdu ay maalgelinayso ganacsatada yaryar ee soo kacaya, weliba kuwa dhaawaca weyn uu gaaray wakhtigii Covidka.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa ay ka hadleen falalka amni darrada ee kusoo badanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada dhaca ka geysta magaalada Muqdisho, xilli qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ay la kulmaan dhac kuwaasoo ay u geystaan rag burcad ah. Ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintaasi si deg deg ah ay wax ugu qabanayaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay ku dhex jiraan dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ka qayb qaata falal amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah burcadda dhaca geysanaysay, halka kuwo kale uu sheegay inay ku raad joogaan, isaga oo ugu digay inay dhaca sii wadaan.
Yahay horta qof dhib geysanaya adig kula tashamaayo, ciidan booliisna la tashamaayo. Dembiile sidiisaba waa ka cararaa goob kasta uu booliis joogo. Dhibaatada taagana waxay tahay bulshada gobolka Banaadir waxaa ku dhex jira dadyow kotorabaanka iyo muqaadaraadka ka shaqeeya, dadkaas oo aan qaarkood qaqabanay, inta maqanna aan digniin u diraayo, ciddii lagu helana ay tahay ciqaab maxkamadda ku shaqada lena la horgeyn doono. Waxyaabahaas maandooriyaha la isticmaalay ayaa keena in lagu fakero in hantida ummadda Soomaaliyeed la dhaco. Horeyna waxaan ula soo wadaagnay miidiyaha ilaa iyo dhowr bajaaj iyo dadkii lahaa oo moobeela dhacayo lasoo qabtay, saldhigga Holwadaag la geeyey. Dhowr meelood oo hadda ay ka mid tahay degmada Wadajir oo howlgalo laga sameeyey, dad sidaa oo kale moobeel dhacay lasoo qabtay, dad moobeeladii laga soo dhacay, intii qof moobeel soo dhacay la qabtay, 20 moobeel lagu qabtay. Dadkii moobeelada lahaa oo ka samray, booliiska Soomaaliya intuu wacay moobeeladooda ku wareejiyey, siiyey. Waxaasoo dhan wanaag la qabtay waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay. Mana oga harayno, yacni wixii dhaca waa ka daba tagnaa. Wadamo waxaa jira adduunka horumaray oo awoodoodii iyo dhaqaalahoodii kobcay oo loo baahnaa. Hadda markaad qiimeyn samayso waa research samayso, adduunyada magaalada ugu dhimashada badan maalinkii waa taqaanaa magaaladay tahay, laakiin magaalada Muqdisho annagoo aa og tahay karaankayaga iyo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan dalkayaga meesha oo aan kobcinayno, dalkeen uu soo kobcayo, ayaa waxaa timid in cufka ammaanka magaalada, tusaale ahaan, ma oran karno guri kasta in askari la dhigo oo magaalada Muqdisho ku yaal, laakiin waxay u baahan tahay ammaanka waxaa lagu sugi karaa ciidan tiro badan laguma sugi kare, waxaa lagu sugi karaa bulsho wacyigelin leh, bulsho ilbaxday, bulsho garatay wanaagga. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed hadda 90% way soo roonaanayaan. Sida adigaba aragtay, magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya goobo lagu dalxiiso, goobo oo horumarka magaalada ay kaaga muuqanayso, bulsho wada socota. Marka wuu soo reynayaa. Idinka sidaa wax u qiimeynaysaa, annaga wax uma qiimeyne. Waxaynu eegnaa Qof aan dhimanaynin ma jiro. Shaksi booliisa oo raalli ka ah in muwaadin Soomaaliyeed sabab kasta ha u dhintee inuu dalkayaga xitaa u dhinto oon raalli kama nihi, laakiin awoodda iyo karaanka qof walba taariikhda iyo goobta ku dhimanaya Allah qoray oo yiri, yacni qof walba malag wuu dhaminaya, sabab kasta ha u dhinto. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay 90% waxay kaabeen oo ay hormuud u noqdeen sugidda amniga magaalada Muqdisho. Sidaa markhaati ka tahay Cabdicasiis taliyihii booliiska, waa xasuusataa inuu burburiyey goobo lagu gadaa maandooriyaha, lana qabtay dadka gadaay. Sidoo kale qaybta bari waxaad markhaati ka tahay in taliyihii qaybta uu warshad dhan lagu maandooriyo lagu sameeyo soo qabtay. Waxaasoo dhan booliiska gacanta ku hayaa mugga magaalada iyo ciidanka joogo booliiska Soomaaliyeed shaqadoodii oo joogto ah har iyo habeen ay hayaan.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa culimada Soomaaliyeed ugu baaqay inay wacyigeliyaan bulshada si ay booliska ula shaqeeyaan.
Aaday ugu mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen falalkii ugu dambeeyey oo dhacay, gacanta bulshada ay ka geysatay iyo kaabidda baarista dembiyadaas ay gacantay naga siiyeen. Haddana waxaan u dirayaa fariin ah inay gacan ka siiyaan hoggaanka dhaqanka iyo diinta booliiska Soomaaliyeed uu taliyuhu go'aamiyey in hoggaankaas la dhiso si dhaqanka iyo diinta suuban loo ilaaliyo, in 17 degme gobolka Banaadir laga samayn doono saldhig kasta wacyigelin la samayn doono, xarumaha bulshadu ku badan tahay wacyigelin laga samayn doono. Culimada iyo awqaasha iyo aqoon-yahanada bulshada waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan in bulshada la wacyigeliyo, lana tuso yacni wadciga jira iyo halka aan u soconno iyo diintayada waxay qabto in laga haro iyo wixii diinta inoo fasaxaysa intaasba in la ogaado. Culimada iyo dhammaan bulshada waxaan ka codsanay inay wacyigelinta badiyaan, gacan naga siiyaan masaajida, iskuulada, meel walba bulshada laga wacyi.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ka dhacay falal amni darro. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Yuusuf Maxamed Cadow ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Matalaad sareysi oo miisaankeedu culus yahay madaxaad ku qaadee mid lagu maqsuudo.
Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay musharaxnimada xildhibaan Yuusuf Maxamed Cadow oo loo yaqaano Dhibis, oo iminka isu soo taagay golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106. Musharaxa ayaa si rasmi ah usoo bandhigay inuu ka qaybgalayo tartanka lagu jiro kursigaas xildhibaan. Ujeedka munaasabadan ayaa sidoo kale ahayd taageero iyo soo dhoweyn musharax Yuusuf Maxamed Cadow. Munaasabadda waxaa ka qayb galay nabadoonka guud ee beesha Cabdulle Galmaax, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhaqan, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka mid ah beesha halkan ku shirtay oo ka mid ah bulshada leh matalaada kursiga Hoob 106 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee Hirshabelle. Musharax Yuusuf Maxamed Cadow oo maanta hankiisa siyaasadeed soo bandhigay ayaa ka mid ah shakhsiyaadka lagu garanayo doorka wanaagsan ee nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Waa aqoon-yahan iminka usoo istaagay baa layidhi raadinta xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Galmaax. Xubnaha ka qaybgala munaasabadan waxay ku sifeeyeen musharax Yuusuf Maxamed Cadow waaye arag muddo usoo joogay marxaladihii dalka uu ku jiray, waxaana ay tilmaameen inay wataan musharaxan oo u tartamaya Hoob 106. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay oo isugu jira dhaqan, aqoon-yahano iyo haween ayaa codkooda ku biiriyey taageerada musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cadow.
Meeshaan Cabdulle Galmaaxaa isugu yimiday nin la yidhaah Yuusuf Maxamed Cadow ayaa yidhi xildhibaanaan rabaa. Cabdulle xildhibaan raba waaba nookow annaga oo Xamar ka raba oo sharaftaas annaga noo yeelaya. Waxaana la dhihi jiray booska haddii aanu xisbi ka nimaado hebel waa gataana la dhihi jiray, mahaasaan uga kala hiri jiray. Alxamdulilah shukri, intaan hadduu inya isu keenay oo qaraabaah Cabdulle Galmaax waxaa laga codsanayaa inuu jiriyo kursigaas.
Haddii Ilaahay kuu qaba Cabdulle Galmaaxow, soo dhowaada. Yuusuf Maxamed Cadow baa unuka noo yimid, ununkoo qaryo yar oo jafo ah. Waxay yidhi hawadaasaa igu jirta, hawadaas hadday kugu jirta waa mahadsan tahaan dhahnay Yuusufow, laakiin ununku beeshaadii beelweynaheedaan kuugu yeeraynaa. Kursigaanuna ma ahan kursi haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa kursi afar beelood ka dhexeeya oo maalkoore madaxoora leh. Haddii calafkaa uu galo Beeshaadiyaan kuugu yeeraynaa ayunkuna beelihi uun wax la lahaayay macriifayaan iyo uun haddii Ilaahay kuu roon yahay say uuna uga jirshaanba saasaa uuna hadda ka rajayhaynaa.
Waxaan u malayhayaa Galmaax Yoonis curadkiisa, haddii curad wax lagu helaayana inaad tahay, haddii magac lagu helaayo iyo mansab iyo aqoon iyo diin iyo darajana inaa cid kaa horeysa aysan jirin, laakiin keliya waxaa la rabay hawaa la rabay hawo, hawadina waa timiday. Marka waxaan rajaynaynaa inaan garbaha ka istaagno qabiilada kale ee idinla dhashay ee idinka yaryar ee mar kastoo idin dhaho waa naga weyn tihiin leh idinku darajeeyo. Weyninkii ay sheegi jireen beriga ha laga arko inay darajo u haayaan iyo inayna darajo u haynin, ha la kala barto.
Annaga waxaan nahay Tulweyne Galmaax Yoonis. Magaalada markaa joogno waxaana la dhahaa waa idin rabnaa, waa idin taageersannahay, laakiin murashax ma lihidiin. Galabta waxaan u sheegaynaa inaan murashax leenahay, waxay nagu calool jileecsan jireenna waa uga fadhinaa. Waxaan kaloo cod dheer ugu sheegaynaa dadkan shalay abaalka ku lahayn. Abaal waxaa la lahaa nin gala waa la ark, laakiin nin guda lama arkin. Maanta annaga waxaan rabnaa abaalkeenana waa rabnaa, doorkeena iyo wareeggeenana waa la joogaa.
Cabdulle isu yimiday ee xildhibaannimo raba, xildhibaankii wax rabana oo hor taagan yahay, Yuusuf Maxamed Dhibisna uu yahay oo maadi iyo diiniba ka dhisan, dadkii Cabdullaha uu soo halgamana ka mid ahaa. Cabdulluhu halgan uu soo galay, wuxuu ka mid ahaa akhyaartii halgankaas haddii Alla idmaayo horseedka ka ahayd ayuu ka mid ahaa. Waa mudan yahay.
Nabadoonka beesha Cabdulle Galmaax, Cabdi Maxamuud Cumar Dalable, iyo xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hadlay munaasabadda musharaxnimada Yuusuf Maxamed Cadow.
Xildhibaan qaran ee Cabdulle Galmaax dhexdiisa ka raadsaayo, ee dhexdiisa ka dadayday, ee dhexdiisa gobol ka dhigtay, ee dhexdiisa ka hadlaaya gabaryo wiil iyo dhallinyaro say u leeyihiin, waxa waaye waxaan filayaa inayno kowtaan u filaa ziminadan dambo. Waa Ilaahay hididiila uuna gaarsiiyaan leeah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaan filayaa Galmaax Yoonis afar rubac waaye. Rubacyo waxaa jira siyeed sagaal qofood wada, siddeed qofood, sagaal qofooday u rabaan mataqaanaa kursiga qabiilo wadaa jira, qabiilaa shan wada, qabiilka ugu yar afaroo wadaa. Annagoo Cabdulla Galmaaxa ee hal xildhibaan wadanna, ee saan rag iyo dumar u leenahay, siyaasi iyo aqoon-yahan iyo dhammaantayna haddaan garab istaagno, maxaad is leedihin? Maxaad ka fila kartiin? Waxaan ka fila karnaa inaan kursigaas guul ka gaari doono, inaan kursigaas guul ka gaari doonaan filayaa.
Kursiga culays badanaa hor yaalla. Wuxuu rabiyaa rag loo qaateenah oo khubaro ah, farsamo yaqaaniin ah ee arrintaas dhabarka u xirta. Wuxuu u baahan yahay in la geliyo fikir badan, wuxuu u baahan yahay in dhaqaalo badan la geliyo, wuxuu u baahan yahay wakhti badan in la geliyo, wuxuu u baahan yahay haddii Alla idmaa walax badan oo u baahan in maaragta la taabageliyo.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay oo soo bandhigay hankiisa siyaasadeed musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cadow Dhibis oo u tartamaya Hoob 106 oo ay hadda ku fadhido xildhibaan Mine Xasan Shibis.
Annaga maanta waxaa naga quseeya oo aan u joognaa hay-adda sharci dejinta in aan idin idhaahdo waxaan u taaganahay musharax xildhibaan Hoob 106, kursigan baaxadda leh, in haddii Alla ii kaso idinkana aad igu garab siisaan inshaa Allahu. Xaqiiqda bulsho weynta ku abtirsata kursigan waa bulsho qiimo badan, ixtiraamka iyo dowladnimadana ku xeel dheer, waayo sida aan hore ula soconno ilaalinta qoondada haweenka 30% iyagaa go'aansaday in ay gabdhahooda siiyaan fursad aan lagula tartamin. 2016 waxaa ognahay gabdhahayna laba gabdhoodaa u tartantay kursigaas, waa lagu casuumay waana lagu ixtiraamay. Maanta waxaan rajaynaynaa in gabdhahayna fursad siiyaan musharaxiinta wiilasha walaalahooda oo u tartamaya hanashada kursiga beelahooda wadaagaan qoondada haweenka.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, nabadgelyo.